Idiin sheegi lahaa breaking news baa jira. Ma garanaysayay caasimadii Muqdisho kasoo hadda kasoo baxay mar dhaweyd, according to Al Arabiya, waxay sheegtay in maaragtay presidential palacekii amba Xasan Sheekh Maxamuud hooygiisii magaalada Muqdisho lagu garaacayo, ma garanaysaa, mortar lagu garaacayo, maaragtay hubiya lagu garaacayo. Waxaanay kasoo xigatay, ma garanaysayay, waxay kasoo xigatay warka, waxay kasoo xigatay Alcarabiya and Somali resources oo insider ah oo maaragtay Muqdisho jooga. Marka hawshu waxaad moodaaba in ay tool kala qaadatay. Nabiilow, arrinkaasi waa arrin runtii fiiro gaara dee spacekan.
Iyagana baabi'iyona laayay. Xaqiiqada jirta waxay tahay individual base haddii la yidhaahdo kow iyo laba iyo saddex la yidhahdo, dadka Somaliland ka yimid ee koonfur joogaahi 50 inay gaarayaan hataa u malayn maayo. Xataa Suudaantaa ka badan, Oromadaa ka badan, Yamaniyiintaa ka badan, Sacuudigaa ka badan. Waxaasoo dhanna dee cadow noomaba ahaba, waa dadkeeni dee dalkeena noo joogo. Anigu waan salaamaya. Baashan isku tutuurkaana dib bay noo dhigaysaa ee inta farax ka qaadaan. Fikir baa meesha yaalla, ama fikirka aanu qaadano ama fikirka aanu la dagaalno, hal dhinac uga soo wada jeesano oo dagaalka Calmisaad ka socda hala taageero oo hadda Puntland ay ku jirto. Waan salaamaya akhyaar.
Waayo, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Kolle gabagabadii guntii baynu barnaamijka kusii siqanaa. Intaa saaxiibadeena meesha joogana waanu sii doonaa. Anugu laba qodob baa runtii ku darayaa oo aad u muhiima. Badanaa waxaan arkaa baraha bulshada kala duwan ee social mediaha ay Soomaalida ku kulmaan hadal aan ah dhigaya maxay argagixisada Al-Shabaab ay Somaliland u qarxin waayeen. Dadka hadallada ay dhahaa dood ka dhigtaa waa dad aan backgroundka Somaliland aan aqoon ama taariikhda Somaliland aqoon. Somaliland laba goobood oo waaweyn bay ka qarxiyeen: madaxtooyada waqtigaa Daahir Rayaale aynu joogay iyo saddex meelood, iyo safaaradii Etoobiya iyo UNT ayay qaraxyo waaweyn ka geysteen kooxaha Al-Shabaabtu. Ka hor maxay Somaliland ka sameeyeen? Dad caddaana oo qaar macallimiin yihiin, qaarna dhakhaatiir yihiin bay laayeen. Waxaa ka mid a Boorama oo kale, gabadhii caawinaysay dhakhtarka Boorama, Alaniina la odhanayay, kooxaha argagixisada dilay. Raggii dilayna oo lasoo qabtay, ilaa hadday xidhan yihiin, muddo dhowr iyo 20 sana laga joogaa, xabsi daayin baa lagu wada xukumay. Sidoo kale qaar sheikh markii lagu dilayey waa lasoo qabtay iyagana, Jaamac Kutiya nin la odhanayey oo reer Buuhoodlaa baa ku jiray. Marka dadku ha isweydiiyaan, waxaad doonaysaa inaad ka hadashaan marka hore waa inaad soo baadho, aad soo ogaato. Ha ka dhiganina uun dood maxay Somaliland qurxin waayeen. Somaliland dowladihii kala duwanaa iyo shacabkoogii baa fikirkan diiday, iska saaray, aan aqbalayn. 2025, 2005-tii markay ahayd taariikhdu oo xildhibaanada baarlamaanka Somaliland loo dareerayey oo wakhtigaa olole lagu jiray, waxay damceen inay Hargeysa dhexdeeda dagaalla ka fuliyaan. Waa kii wasiirka warfaafintu maalintii dhoweed ka hadlayay uu taabanayay qodobkaasi uu ahaa ninkii kaaryoonka u siday alaabta hubka ay ku dagaalamayeen ay wax ku qarxinayeen ayaa soo sheegay oo yidhi alaab culus nimanaan ka shakiyey baan gurigaa u dejiyey. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee ciidamada RRU da ee Somaliland ayaa ugu daatay guryaha soo qaqabtay nimankii. Marka dadku haddii backgroundka Somaliland ha ogaadaan, taasi waa mid. Arrin kaloo iyaduna qodobkaa marka intaa kaga gudbo, ninka la idhaa Jaamac Kutiye oo reer Buuhoodlaa markay dileen dadka caddaanka, raggii kale la socday markii isaga la qabtay Buuhoodlay galeen inay ku badbaadeen. Marka Buuhoodladan lagu celcelinayo dadku waa inay aad ugu fiirsadaan. Maaha dadka deegaanka ee qabiilkee degan in la beegsanayo ama iyaga loo jeeda maaha. Somaliland weligeed may xukumin, Puntlandna weligeed may xukumin Buuhoodle. Taa maxaa keenay? Waa inay dadku isweydiiyaan. Kooxahana ka jira oo jooga, kooxahan ayaa jooga xagjirka. Waxaa iyadu su'aal weyn ismudan haddaba in la isweydiiyo. Maamulka Puntland maalin dhoweed wuxuu soo bandhigay nin uu leeyahay Buuhoodluu ka yimiday oo argagixiso, saldhigyaa Buuhoodle ka furan. Waraysi interview ay la yeesheen hay'adaha garsoorka ee Puntland baa lasoo bandhigay, waad wada arkayseen. Dhinaca kale, haddii nidaam uu ka jiro Lascaanood ama SSC iyagu ay leeyihiin baynu u raacno, wax jawaaba ay ka bixiyeen ma jirto. Walaa Firdhiyaa ka hadlay, walaa dad kalaa ka hadlay, kamaya way ka aamuseen. Taa aamusnaantana shiki weyn baa halkaa jiraya. Ninkaasi wuxuu sheegayay oo dhan ayaa xaqiiq ah, waayo arrintani marka deegaankaasi arrimo khatara, saldhigyadii iyo tababaradii iyo wixii uu ka hadlayay oo dhani waa arrimo sensitive oo xasaasi mandaqada oo dhan ku ah, Somaliland ku ah, Puntland ku ah iyo Itoobiyaba ku ah runtii inay aamusaan marka ay ka jawaabi waayaan waraysiga ay Puntland, dowladda Puntland soo bandhigeen, maamul goboleedka Puntland iyada lafteeda. Soomaalidu waa xagaa waxay tidhaahdaa timir laf baa ku jirta. Ridwaano, haddaad ku daraso, haddii kalena saaxiibada kalaan siinaya, intaasaan kusoo kordhinaya. Waad mahadsantihin.
Ha leo wani qudhiga wax weyn ku dari maayo runtii. Nimanka odayaasha hadlayay haddii bidikeeda leeyahay ayaaba soo dhameeyey. Anigu mid unbaa sheegi lahaa, waxa weeyaan horta dee waa waxa weeyaan waa halkii muxuu yidhi ansaartii iyo muxuu yidhi Ansaar iyo muhaajiriin buu yidhi moogta. Marka dee ansaartu mar walba muhaajiriinta ka badan moogta, mar walba ansaartu muhaajiriinta ka badan. Marka horta ninka deegaankiisa la joogo ama ninka meel ka yimaado, Afghanistan ka yimaado, dib Ethiopia ka yimaado, Orma ha ahaado, meel kale ha ka yimaado ka shaysa, mar walba horta habka meesha habka ahee la joogo ayaa hoy u ah fikir. Halkaasuu ku midho dhalaa, halkaasuu ku koraa, halkaasuu ku ballaadhaa, halkaasaa haddii bidikeeda leeyahay. Haddii dhibu jirana ama deegaan taageersan yahayna, dee deegaankaasaa taageersan, because eg marka lagu leeyahay Ansaar iyo muhaajir, bal adigu fikirka bal adigu u eeg. Marka lagu leeyahay Ansaar waa dadkii soo dhaweynayay, dadka la soo dhaweynaya waa muhaajiriin, waa dad meel kale ka yimi. Waayahay, asxaabtii iyo rasuulka sal ly slam maxay usoo haajireen? Dee waxay usoo haajireen Maka oo haddii bidikeedi leeyahay deegaankooday ahayd baa fikirkoodii laga diiday, oo diinta haddii bidikii rasuulka sal ly slam faafinayay laga diiday, dadkii waa diiday. Deetana waxay doonteen deegaan kale oo aqbalaya oo soo dhaweynaya fikirkii oo diintii soo dhaweynaya oo u dagaalamaya. Taas sax bay ahayd, laakiinse kuwan iminka say u dhigayaan waa khalad. Laakiinse haddana magacyadii haddaad raacdid, dee wiilka Hargeysa ka tegey, dee Hargeysa waa laga diiday fikirkan, Hargeysa fikirkan argagixisada waa laga diiday, waa lagala dagaalamay. In fact 30% 40% baa lagu bixiya, 40% baa lagu bixiyaa nabadgelyada. Waa budgetka qaybta ugu weyn waxay ku baxdaa amniga. Marka dee inankii Hargeysa joogay meel ku neefsadu waayey, dee hadduu tegay bahalkii, dee halkaa waa lagu neefsan karaya. Daarfor haddaad doonaysid marka inaad wixii xalisid, waa inaad dee gunta ka jartaa, waa inaad deegaamadan waxaan ka saartaa, waa inaad dadkaaga taageersan meesha ka saartaa, waa inaad dadkaaga soo dhaweynaya waxaan mid Afghanistan ka yimi, mid Kenya ka yimi, mid Somaliland ka yimiba aad meesha ka saartaa. Waa hadday sax kaa tahay dee weeyaan, haddama garad. Laakiinse nin soo muhaajiray oo aad adigu walaada waa muhaajir, dee wuxuu ka soo haajiray dhalkiisi iyo dadkiisi baan waxaan laga ogolayn uu doonaya isagu. Marka taa waxba halkaa kaga noqon maayo, taas waa taa. Marka labaad jira waxa weeyaan dhiyo hees Soomaaliya waxa dhihi jirtay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Yacni meaning haddii maanta haddii bidkeeda leeyahay lugta infection igaga dhaco oo aan isha maanta oo dhan daweynayo, dee xanuunkii lugta iga hayay ma iga istaagayo. Xanuunkii lugta iga hayay haddaaban isha wax ku shubay, dee ishii iyo lugta waa kala laba. Marka haddii dadkan reer koonfurka ama dadkan reer Soomaaliya ay doonayaan inay cudurkan argagixisada ka dawoobaan, wayna ugu horreysiiyaan wiilashooda, wayna ugu horreysiiyaan guryahooda, wayna ugu soo horreysiiyaan ganacsatadooda, wayna ugu horreysiiyaan haddii bidikii leeyahay si loogu quus qaato, si loogu quus qaato. Laakiinse ganacsadahaygii telecommunicationka oo dhan haystay ee anteenooyinka xidhayay waa ii haliyaya, waan ku faanaya, halkan buu ii joogayaa. Kii dekeda cashuurta uga soo qaadayay waa ii haliyaya, halkan buu ii joogayaa. Maalintii siyaasadda yara xumaato ama dowladda cid kale ama idinku dhexdiina isku qabsada ama qabiil kaleba ha yimaado, fiiladii ha yimaadee, maalintaa waxaan u isticmaalayaa political leverage baan argixisada laftirkeeda u isticmaalayaa oo dowladdii baan kusoo kicinayaa. Tuul ahaan bay ii noqonaysaa dhinac dagaalkan la dagaalanka argagixisada. Imika tusaale ahaan meel loo idinka tusaya, meel dhow dhow idinka tusaya. Imika Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland baa 100 jeer nabad badan, dimuqraadiyad badan, horumar badan, keero kan you name it.
Wax kasta oo reer galbeed doonayay reer Somaliland way haystaan. Wax kastay promote gareeyaan, primas Somaliland uu ka jira stability, bla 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 bla, waxaasoo dhan. Why loogu bixin waayey balaayiin dollar sida Soomaaliya loogu bixinayo, si democracygan iyo waxaan loo horumariyo? Maxaa loogu bixin waayey billion dollarska? Dee argagixisa ma joogto. Maraykanku wuxuu lacag ku bixiya waa argagixiso. Marka waxaad moodaa inay qolyaha koonfurtu argagixisadii ka dhigteen cash cow, yacni sacaan guraynin oo dee saca dad naasaa jirta dib muxuu berri ma maalaysid. Marka ma rabaan problemka inay iska dhameeyaan. Declare Tibor Nagy ayaan dhegeystay oo ahaan jira haddii bidkeedi leeyahay Ethiopian safiirka ahaan jiray oo Maraykan ayaan dhegeystay isagoo hadlaya. Wuxuu Daahir Yaalaan wada hadlaynin. Wuxuu markaa Daahir wuxuu doonayay funding iyo support iyo deetana wuxuu ku yidhi, "Argagixiso ma haysataa?" Markaasuu yidhi, "Argagixiso ma joogto." Mase yidhi, "Markaa kuma caawin karayno." Markaasuu yidhi, "Oo marka haddaydan argagixiso yani literally waa very funny. Waa ku jira YouTube, waa ka eegi kartaan. Uu leeyahay marka maadaama aan argagixis joogin layma caawinayo miya? Waxba dadkaygii horumar iyo waxaa lagama caawinayo may bay ku yidhahdeen. Haddaan argagixis haysan waxba kaa caawin kari mayno. Marka reer Soomaaliya tiibay fahmeen argagixisada bay la shaqeynayaan oo qaarna midiga, qaarna xaggan waa la dagaalamayaan, qaarna way la jiraan oo way iskala qaybiyaan sida adduunka lacagtiisana iyo macaawimooyinkiisana iyo waxaan u socdaan. Taasi waa ta. Marka horta taana iska daayo naftiina khiyaamana waan leeyahay anugu. Ilaahay baa saaqada haya. Soomaaliya dee hadda ka horba iyadoon argagixis iyo balaayo wax kala joogin dadku waa noolaa, sidana waa ka nolol fiicnaaba. Marka horta naftiina Aamina baan leeyahay oo waxay soo saaran kartaan idinku waa soo saartaan. Somaliland bota soo laga nool yahay ka nolol fiican koonfurta ama Soomaaliya. Laakiinse haddana ma qaadato lacagaha billionska ah ee beesha caalamka bixinayso. Taas waa taa. Marka naftiina run u sheega oo dagaalka dhab ha idinka noqdo. Inuu ta saddexaad ka baxay waxa weeyaan yacni arrinkan ah haddii bidikeeda leeyahay imika adduunka, yani adduunka waddamada ugu waaweyn waxaa ka mid ah sirdoonka iyo waxyaabaha wadwada waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, wadamahaas yani Soomaaliyana, Soomaaliya iyo Somaliland bana la taxaalufo oo haddii bidikeeda leeyahay ay wada shaqeeyaan. By the way, Maraykanku waa meesha la yidhaha Soomaaliya iyo Somaliland ba deeply involved weeyaan isaga iyo Ingiriisku. Iminka soo qarxii soo ka hor isagaa sii sheegay, yidhi waxbaa qarxaya. Maalintii dhowta markii wax qarxaya waa kaysii sheegay. Hadda waa kan notice soo saaray, waa tan airportadii wixiiba la duqeynayo ee magaaladii hoobiyaasha laga ridayo. Yacni eventska ka hor buu sii sheegay argixisada. Marka means argagixisada dad ugu jiraan u soo gudbiya xogta. Okay, Soomaaliya wuu sheegay. Soomaaliya rag badan buu eedeeyey, shirkado badan buu ayuu saaray, haddii badankeeda leeyahay uu ku eedeeyey inay la shaqeeyaan bahalkii. Shirkadaha shirkad keliya oo reer Somaliland kuma jirin. Shirkado Maraykanku cunaqabateynta saaray. Dhammaan waxa dhaqaalaha Al-Shabaab facilitate garaynayay ee Maraykanku ku soo eedeeyey waxay ahaayeen reer Soomaaliya. Qof keliya reer Somaliland kuma jirin oo dhaqaale ku bixinaya argagixisada. Haddii badankeeda leeyahay nimankaa sii og qaraxa dhici doona, ma idinla tahay Somaliland ay la shaqeeyaan inaanay ogeyn Somaliland inay argagixiso la shaqeyso? Nimanka dowladdii Soomaaliya ee Xamar degan uga waroon amniga Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waayo iyagu markay soo saareen notice-ka ay yidhaahdeen waxbaa dhici karaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu buriyey, wuxuu yidhi ma jirto balaayo, waa kii masaajid ka hadlay. What happened? Wiig kadib miyaan isagii la qarxin? Isaga convoygiisi miyaan la qarxin? Marka Maraykanku miyaanay Muqdisho uga warroonayn Xasan Sheekh Maxamuud? Maraykankiiba uga warroonaaday Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykankii baad leedahay marka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uga warroonaa ma oga Somaliland baa argagixiso la shaqaysa. Oo yaa yidhi? Cabdiwali Cali Gaas baa yidhi, Cali ma jiro walba hebel Cali la dhaho meelaha ka soo qaylqayliyaa yidhi. Haye, marka waa iska dad wareersan, waa iska haddii bidkeedi leeyahay Somaliland iminka counterterrorismka units baa jira oo ay sameeyeen Ingiriisku laftirkiisu sameeyey, isagaa tababarayey, haddii bidkeedi isagaa dhaqaalihiisa bixinayey la dagaalanka argixisada.
Sharciga haddii bidikiley Somaliland waa Geeska Africa, Soomaalidan oo dhan waa meesha keliya dastuurkee dastuuriyan ay tahay in sharci argixisada lala dagaalamo. Waxaan leenahay sharciya argixisa baynu leenahay. Of course with the support of wadamada inay caawinayeen, Ingiriiska kowga ahaaba haddii bidkii leeyahay inaga caawiyo waxaas oo dhan. Sirdoonka Somaliland waxay close collaboration leeyihiin waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka Cabdi yar iyo Faarax yaroo iyo Caasho yaroo Muqdisho iyo Beledxa uu iskaga cabaysa koob shaahba ayaa ka waroon dowladaha adduunka ugu warka roon ee ugu resourceska badan ee ugu intelligenceka fog. Waa waxaan caqliga dadka gelin. Markaan waxaan leeyahay aan kaga baxayaa.
Radwanow, waxaan rabaa sorry, waan kaa dhex galay. Horta ku soco, waa kulle waad soo gabagabaynaysay. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Ha, anu waxaan leeyahay un war dadka yaan la waalayn, dadka yaan la jahwareerin
Waryaal, baad meesha ku haysaanee xarakada uga baxa meesha, waryaa.
Somaliland Ya.
Qofka qaylinaya maxaa way naga dejinayayso?
Ah, wuxuu yidhi xarakada kama meesha way naga dhex qarxinayaabe. Markaan iyo waxaan leeyahay dadka yaan la wareerin oo la jahwareerin oo idinku ha isku badinina, focuskiina cadowga ka dhigta. Argagixisada waata guryihiina joogta, guryihiina ka saara. Wiil baa idin yimi Somaliland ka yimi, soo maaha? Dhib buu idin sidaa, soo maaha? Qaxar buu idin sidaa, soo maaha? Ka dhameeyo idinku dila, annaguma annagaa idinla hadilina, ka dhameeyo dila. Annaga hadda iminka aniga wiil yaroo ka yimi koonfur ama Soomaaliya ama yani whatever name you call them oo Hargeysa igu yimi ama Burco igu yimi oo igu dhaa kale gurigaa ka qarxina, dee ka yeeli maayo. Ma doqon baana, xayawaan baana? Ka ugu aqoonta badan hadduu yimid igu dhaa kale gurigaaga qarxina, dee yeeli maayo, waa naga tagmaan dhahaya. Inta booliska ugu yeedhaan jeelka geynaya. Marka idinku caqligiina waxaad leedihiin inamada yaree ka yimi Burciya Hargeysa naga caqli batay malaayiinka iyaga qof ee magaalooyinka jooga, oo saddexdaa wiile yaryare Isaaqa baa naga caqli badan oo hogaano ah oo na hogaamiyo oo dadka iyaga gebgeyga waa iska sixranahay, waa iska raacna, waa iska daba socona. Dee dad saxaya waanu tihiin. Marka dad Ilaahay waxba la doonaya ma tiidina, iska addoomaa tiina, addoomiidana iska ahaada baan leeyahay anugu. Marka Mustafa, soo dhow.
Mustafa, ma joogtaa Mustafa?
Aha, waan joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyo waxaan idiin sheegi lahaa breaking news baa jira. Ma garanaysayay caasimadii Muqdisho ka soo hadda ka soo baxay mar dhaweyd, according to Al Arabiya waxay sheegtay in maaragtay presidential palacekii amba Xasan Sheekh Maxamuud hoygiisii magaalada Muqdisho lagu garaacayo, ma garanaysaa, morar lagu garaacayo, maaragtay hubiya lagu garaacayo. Waxaanay ka soo xigatay ma garanaysayay, waxay ka soo xigatay warka waxay ka soo xigatay Alcarabiya and Somali resources oo insider ah oo maaragtay Muqdisho jooga. Marka hawshu waxaad moodaaba in ay tool kala qaadatay. Nabiilow, arrinkaasi waa arrin runtii fiiro gaar ah. Dee spacekan waxaynu inagu u soo furnay inaan keliya to shed the light on what's going on in maaragtay Muqdisho government oo hadda moodid ba inio ay meesha ka sii baxayso oo meeshii dee Al-Shabaab ay la wareegeysaba. Marka bal arrinkaa isaga ah waxaan rabay inaan idiin sheego, waa breaking news, xagga sarena idiin soo saaray haddaad rabtaan. Dee maantana waa kuwii ku garaacayay raboodka magaalada Muqdisho, hoobiyaasha ku garaacayay. Marka nimanku they are closing up on the city. Marka waxa weeyaan waxa weeye waa very dangerous situation u baahan in maaragtay isha lagu hayo. Anigu runtii dee waxba kuma sii darayo oo hadalkii waad dhamayseen, Nabiilow. Ramadaanna waan aad baan ugu mahadnaqayaa arrinkan iyo spacekan uu runtii noo maaragtay noo soo furay. Waxaan saxayaa qodob uu ka hadlayey Mire, saaxiibka Mire, oo si fiican hadalka u dhigay, laakiin qodobkaas waxa weeyaan qodobkan hadda videoga circulate garaynaya spaceka amba waxa la yidhaahdo X circulate garaynaya oo maaragtay la sheegayo in nin maaragtay afka duuban oo Al-Shabaab lagu sheegayo oo inuu joogo maaragtay buuraha Golis ee Somaliland. Arrinkaa haba yaraatee wax ka jira ma jiraan, waa fake news. Waayo videogaas ayaan hadda idiin soo saarayaa couple of maaragtay years ago la soo dhigay isla videogaas. Ninkuna exactly wuxuu joogaa meesha la yidhaha Hiiraan. Yes, ninku waa Al-Shabaab.
Waxa weeyaan Al-Shabaab member ayuu ahaa, wuuna waana hadleen, iyagaana soo dhigay. Meeshuna waa Hiiraan ee Somaliland maaha. Marka arrinkaa qodobka waxaan rabaa inaan saxo. Waana runtii propagandada iyo fake newska ay maaragtay spread maaragtay ay ku sameynayaan, ay doonayaan inay maaragtay exactly arrinkaas weliba wuxuu ka yimid dowladda Soomaaliya lafteeda ayuu ka yimid. Ogaada, markaad leedihiin dowladda iyo horta inaad fahantaan nimankan Al-Shabaab, waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdifataax oo runtii maxaa la odhan jiray, in badan baanu ka hadalnay Cabdifataaxow, Cabdifataax, waxaan salaamayaa Nuurana, aad baan u salaamayaa Cabdifataax. In badan baanu ka hadalnay arrimahan Al-Shabaab iyo maaragtay connectionka ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo meelaha ay overlapka ka sameeyaan Al-Shabaab. Imanka waxaa jira oo aynada ogsooneyn, generaal baa jira dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maanta lagu eedeynayay inuu double agent ahaa oo Al-Shabaab la shaqeynayay oo xaggana lacag ka qaadanayay, xaggana uu lacag ka qaadanayay. Iga raali noqda, maan soo dhigin arrinkaa maanta, laakiin arrinkaas waa arrin u baahan oo la xidhiidha arrimahan hadda aad ka hadlaysaan weeyaan. Waxaa kaloo jira in ay ku soo eedeysay amba ay soo report garaysay Alxadath channelka la yidhaha ee Sacuudiga laga leeyahay a couple of days ago, just 3 days ago aanay ahayd baan u malaynayaa, in walaalkii walaal maaragtay Fiqi walaalkiisii yaraa, ka yar Fiqi ee walaalaha ay yihiin, iyo couple of his cousins in maaragtay ay Al-Shabaab ku biireen. Yani familigiisii, close family memberskiisu in Al-Shabaab ku biireen oo ay maaragtay dee dowladdii Soomaaliya iyo maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda ee dhammaa ee dowladdu lahayd in maaragtay uu dee maaragtay reerkiisu ay Al-Shabaab ku biireen. Waa really disturbing maaragtay news oo waa 3 days ago ba arrinkaa ay Xadath ka soo hadashay, aan idiin soo dhigay xagga sare idiin soo dhigay. Marka niman yahow, haddii aad doonaysaan inaad ogaataan sida nimankan u operate gareeyaan iyo connectionka ka dhexeeya amba xadhiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waa laba dowladood oo overlapping ah oo wada shaqeeya oo haddana somehow dagaal ku wada jira oo laakiin maxaa la odhan jiray, to understand it waa inaad akhridaan maaragtay think iminka, for example, Hiiraan think tank, Hiiraan Institute qolada la idhaha think tankooda waxay soo qoreen nimankani marka ay qarameynayaan dadka amba ay dadka soo jiidanayaan. By the way, qofkii ka hadlayay uu ahaa inay ideologygoodii bedeleen, I think inuu Cabdifataax ahaa baan malanaya, if I'm not wrong. Qof baa ka hadlayay, waa mar dhaweyd baan dhegeysanaya oo ku jiray. Nimankani approachkoodii iyo ideologygoodii iyo the whole narrativekii ay ku duuli jireen in ay dadlaayaan, inay wax qarxiyaan, waxa way iska daayeen. Nimankan waxay isku diyaarinayaan inay noqdaan sidii Taliban oo kale, siday ula wareegtay waddanka Taliban Afghanistan ay ula wareegtay oo kale ayay horta nimankan ay isku diyaarinayaan. More nationalist approach ayay sameynayaan. Waa kuwan ka sheekeynaya Axmed Gurey, waa kuwan ka sheekeynaya maaragtay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waa kuwan ka sheekeynaya xataa pan Somalism ayay nimankii. Waxaad moodaabaa nimankii argagixisada ahaa all of a sudden waxay isku bedelayaan inay noqdaan Somali nationalist, moogtay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay ku tusayaan nimankani halkay u socdaan waxa ay tahay kow inay.